Dhaantadan waxaa loogu talagalay Woman Rep Faaduma Jeexow.
Ukaca County Woman Rep Faaduma Jeexow ukaca. Qofba wuxuu kasbado kaydkeeyogu jirtay, kursiga wamaan reebna Faadumaha lambar kowa. Karti iyo dadnimo, korosyahada cilmiga, Faadumaha koobka qaado, dadku kuhuraha siiyey. Qofba wuxuu kasbado kaydkeeyogu jirtay, kursiga wamaan reebna Faadumaha lambar kowa. Karti iyo dadnimo, korosyahada cilmiga, Faadumaha koobka qaado, dadku kuhuraha siiyey. Kulligood reer Wajeer sayuu ka hafiday maanta, eeyuu kolkolinayso karaameeyuu hayaay. Kulligood reer Wajeerna say uu ka hafiday maanta, ay u kolkolinayso karaameeyu hayaane.
Qariibu soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhowaatiin MP ahaya iyo councillor noqoya iyo waxaas noqdaba qof noo imaaday ma laha. Ana Cabdisiraadaan kuru ka soo bilaabay, Cabdisiraadaan kuru ka soo bilaabay. Kulli abaal waa iskaga too. Waxaa soo heray ay ku mahadsan tahay gabartan. Tolkeeyaan soo salaama. Waa salaaman tahay, 114-taa kuu salaanne. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Middaasna ducaa nagu baxay. Waxaa soo heri, waxaan u baahannahay qof warkiisa ha nagu diidin. Waxaan u baahannahay walaalay nookeen. Nookeen waxaan u baahannahay, biyaha waa kaa rabnaa, waxay hore waa noo ballan qaado kulli waa kaa rabnaa. Walaashaynaa tahay, nookeen.
Waxaan leenahay gabartan, waxaan u malaynaa haddaan ka hor 10-kii sano oon soo dhaafnay, laba gabdhood oo kale ayaa la soo doortay. Mid weli meeshaan inay imaaday, mahadcelin u imaaday oo ree Adiyow waas i doorateen, waa idin mahadceli. Midna dhahda ma jirtaan u malaynaa reer Wajeer West. Gabadhan waxaa soo jiidatay waa ciddi, waa reer Wajeer West. Sida iidaha daraaddeed, iyadoo Wajir County dhammaala ay u dhexaysa, gooni ahaan waa reer Wajeer West. Sidii ayadaheeda ay mahadcelin ay Wajir West ay u soo aaday.
Waa mahadsantihiin. Soo dhowaada, tolkiinna ee dalkiinna ku soo dhowaada, magaaladiinna ku soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa wax badanaan ma dad soo doorannay, saddex gabdhooda haddaan ka hore soo doorannay oo Woman Rep aheed oo magacooda aad Faadama aad ka wada idlaay aabbahay ku kala ahay lee moogi. Waxaan u malaynaa gabarna soo xasuusatay oo noo imaaday waxaa ka jirta Faadimo Jeexow. Kor Allaha ka dhiga. Waa mahadsan tahay 90% wafdigii keenay iyo madaxdii keentay kuwa waa ku mahadsantihiin.
Waqtigii devolutionkaas bilow iyo maanta dhexdooda qof women rep oo socdo oo hadhaadho dhex marahay waa nookow. Ma tahay misma? Midaan ma hadda gadaal iska dhigin, ninkii wax la sii oo wax hele a waa mahadsantiin dhaha ama waa mahad inmahay indhaha. Ani maha taas. Ma tahay misma? Maadaama oy na soo martay, waa mahadsan tahay, waana u ognahay, waana middaan.
Waa magaaladiinni. Aniga naftayda ninka imaamka Macalin Maxamed yaa la yidhahaa, Dadka kulli bacdala kun idinku baa laidin sugay, qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Markay saas tahay, dadka waa wada xigta, dadkan kulli waa wada xigta. Dadkiinaas imaadeen, ciddiinaas imaadeen, waa idin sugayn.
Martadii noo imaaday oy hoggaaminaysa mama wa county Fatuma Jeexow, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Magaaladiinaas imaadeen, ciddiinaas imaadeen, soo dhowaada.
Kow jeer aad mahadsantihiin reer Hadhaadho, weliba reer Wajeer West oo dhamaalaa mahadsan. Gabadhan aadaa loo soo dhisay, waa loo soo baxay, gabar gabarteed kama harin. Walaalayaalow, waa mahadsantihiin 100%. Intaas baan sheegi rabaa.
Horta qof noo imaade MCA u yar oo meeshaa nooga imaado, mahadcelin nooga imaado, Fahmi Jeexow ka hor ma laha. Faahmi Jeexow ka hor qof noo imaado mahadcelin weli nooga imaade waxaa weyn gaafana weyn MCA u yar nin noo imaado haddaan ka hor malaha oo noo imaade. Faadimo Jeexow oo ku mahadsan darta say nooga imaade, waanu ku soo dhawaynaynaa. Meelaha haddaan aragnay mayaan shan dabaqaa la dhahaa. 15 sano waxaa lasoo dooranay naag MC, naag women rep lasoo dooranay. Gabar noo amaada Faadimo Jeexow horta noo kow ah, waa ku mahadsanta.
Faadimay, salaamu calaykum. Walaashay, waa salaamintii inta noo imaaday. Faadimay, waa salaamintahay. Wax nagu soo noqdo oo sidaan hadda ka hor inta ka hor dad soo dhisayn, wax noo imaado oo barmiil soo rug soo bilcaana, Faadima noo kow waa nuku. Waa u baahneen walaashay, wallaahi waa u baahneen. Maan ciil weynaa noo hay, Ilaahay noo keenay gabartayna, waana mahadsan tahay.
Caadil waa cayn looxaa lagu dhigaa, cimri taga lagama cusbiyo, cagaha ceeb laguma doon. Cardiga kii daafacaysa caayi kanay diida ceeb cilmiga loo doonanayo, aakhira taraan lahayn, cadaab adduunka ku ciilanaan, culays badanaa imaada, cadcadkii dalamintaan. Ilaahow caadilow cariiri faydow, Ilaah cirka roob naga soo dhum. Guulow waa eebbaheena, ga'gabayaa laga galaa, guulaantaa hogol qabow, gar eeb baa lagu hadlaa. Nin gardaran guul ma hela, nin gowracan geel ma rida, nin gaajoon guuri maha. Garjantii geel bariis garaa ceel waa qadaga garaar doqontiida iyo midka ay keeneen gunteena gareedada reer gaan weynta dagoodsyow gareed weynaa imaade gabdhaha guulaysta iyo gamaha iyo gacanta rida.
Dadkiin soo dooranay waa soo dooranay, Ilaahayna waa nagu garab gale. Dadkiin soo dooranay weli wax noo imaada annaka ma arkin. Faadima ukow.
Faanay Jeexo, walaashay si noogu maado waa u mahadsan tahay. Annaga reejaraa weli sida geedtaan ugu sugayn, maantana waa noo imaada. Intayn dooran wax noogu soo noqday oo mahad noo soo celiyo gabadhan walaashay ayaa ka jirta. Kor Allah ka dhiga, kurahtee ku waarta, Allah ila okeetiga ku adkaysta Allah ka dhiga.
Annaga sidii xaggayna ah hadday qayr nala soo kulmisa, xataa qofkii dhinta waa uga dardaarmaynaa kurax, ninka joogana waa uridaa maqlaysaa.
Faadima Cabdi Jeexow oon soo dhisnay, oon orax u istaagnay, waa mahadsanta saa inoo soo salaanta. Gabadhayna waa walaashayn, waa mahadsan tahay. Gabar la dhisi oo noo soo mahad celisay, gabadhaana kow ka ah.
Hadhaadha waxaan u malaynaa waa meeshii aadaas noo sharafteen, Allaha in sharfa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Naxay Cabdi Xundurtey. Hadhaadho ay ku dugan tahay, ani gabar reer Hadhaadho aan ahay. Maanta meeshaan waxaa loo imaaday, horay waa liiga hormaray, daco iyo mahadcelina u imaadnay. Mii maqlaysiin? Ballanaan meeshaan ku qaadnay annaka dhan, Faadimo, odayaashaan guddi oo iga horreeyeen, Rooble, ballantiideed inaan oofinaan maanta ilaa Nairobi ugu imaadnay, waana oofinaynaa insha Allah. Socodkana kan kelix ma noqon doono, waa badan doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeele reer Hadhaadho aadaas noo sharafteen, waana soo dhaweyseen, waana dhisteen. Marka annagana ballantii aan oofinaynay. Khayr Allah in siiya, waa mahadsantihiin safar.
Meeshaan campaign aan ku suubinay, waa noo hiiliseen, saa'idaas nooga hiiliseen. Waxaan rabnaa inaan idin ducoyno. Sheekada waxaan rabnaa inaan idin ducoyno. Waad noo hiiliseen, saa'idaas nooga hiiliseen.
Anaad nooga soo baxdeen, maasha Allah. Saan malaynin iisaa hadda tihiin waa kala meel. Marka waxaan in leenahay khayr Allah in siiya, si sharaf aad nagu soo dhaweyseen. Waxaan u malaynaa saddex woman rep aan dooranay, ma tahay mise maaha? Maanta waxa geedka hoostiisa noo taagan waa Faadimo Jaxow. Weli gabar kaloon aragna ma jirtaa? Weli wax maanta mahad iin soo celi ma jirtaa? Maasha Allah, gabadhaan horta guul dhaha. Walaalayaalow, soo dhowaada. Annaga guddiga la socdaan nahnay. Weligayn gabar woman rep oo na soo sharafta annaga taa soo kac meel noo raacna dhahda ma arkin oona ayada ahayn. Walaalayaalow, soo dhowaada, 100% soo dhowaada, khayr Allah in siiya. Waxaan leenahay Taan bilaa bureegaan ka rabnaa gabadhaan.
Haddii noola joogsaday aan ka mahad celin rabnaa, waa mahadsantiin aan dhihi rabnaa. Warka waaba labadaas qodob. Raabainow, meesha haddaan taaganahay waxaa la dhahaa Hadhaadho, ree Hadhaadho ey, waa mahadsantihiin. Lihelyo liima waaya, Allah in barakeeya. Annaga labadaas qodob aan u imaadnay inaan mahad celinna gabdhihii oo raacta tuurnaay oo leen ka galay, ayagoo ilmo xambaarsan oo kuraha ridaay oo magacaada meeshaan waa laga waayay, rax taagnaa oo loo laamay oo la laamay, inaan u mahad celino. Waa mahadsantihiin dhahna, waa number one.
Nin baa gabyo wuxuu yidhi: ha'da gabay hingaadiin tirina jiri waa ka heroon dhaafi kuyi jid haloodi oo holofaan hoos u haayaae, indhahayda hoosaa galoo heydalaannahaye, wixiin xoog ku hadateerin jiri uma hawoon kare, hergel meesha aan joogi jiray waa ku hoyan waaye, nimankaan la heesaabi jiray hogogga lagu aasi, anigana hiraado an aho waan u horanahaye, huutaa eebbaheyow adaan kuu hoggaansamaye, hanuun iyo hidaayana isii hodanka waa kaasuu yidhi. Marka intaa kadib waa walaalkay Rooble Cusmaan Jeexow baa sheega ajendaaga waa un laba. Gabadhan walaashiinne oo maskiintood shalay doorateen, Faadumo Cabdi Jeexow, oo shalay baarlamaanka aad geysateen, oo ayaa maanta tiri waxaan u mahadcelinaa tolkayga reer Hadhaadho oo shalay ii coday oo baarlamaankii geey. Annaga marka waxaana la yidhi waa mahadcelinaa kaalay ila mahadceliy. Annaka haddaana la yidhi waa marka waa leela mahadcelinaa, annakana waa mahadcelinti unbaan gabadha la wadnaa. Ra'yigayna marka waa mahadcelin. Gabadhii waxay u imaadday inay mahadcelis. Waxaana u malaynaa haddaanan qaldaneen, waxaa la dhihi jiray waagi hore qof la doortay iyo maxaa la dhahay nin dhintay miyay ahayd dib looma arka. Laakiin Faadumo maanta warkaas way bayntaysay, soo ma? Haa. Marka maadaama maanta ay soo laabatay, qof la doortay waa la arkaa ay hadda ku beddeshay. Marka maadaama ay mahadcelin u imaaday, annagana waa la mahadcelinaynaa. Reer Hadhaadho waa mahadsan tihiin, khayrkiina Allaha badiya.
Assalaamu calaykum reer Hadhaadho. Fiicantihiin? Maasha Allah. Maanta aad aad baan u faraxsanahay horta inaan Hadhaadho imaada. Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay maanta inaan igu soo laabto Hadhaadho. Waxaan u malaynaa aniga meelaha igala mid maaha. Soosaas maaha. Reer Hadhaadho, aniga waxaan rabaa maanta saddex shay aan u socdaa. Midda koowaad inaan indhaha reer Hadhaadho dhammaan aad baa u mahadsan tihiin. Waa ii hiiliseen. Waan xasuustaa maalintiin halkan gaariga korkiisa ka soo baxay, waxaan indhahay reer Hadhaadho, waxaan wataa dambiil nus, soo mahan? Dambiisha ha lii buuxiye. Waa ii buuxiseen. Aad baa igu buuxiseen weli si xad dhaafe. Waan inga filaayay dadkayaa tahan, soo ma? Mar walbana waa inga filaaya. Maanta salaanan igugu imaaday iyo aad baa u mahadsantihiin inaan indhaha. Ma qaadateen? Waxaa yaran wadaa oo aan igu soo booqday. Dalaayadahan waa u jeedaan, soo ma? Dalaayadahan waxaa loo wadaa gabdhihii reer Hadhaadho oo suuqa ku jiray. Nin kale looma wada. Awal ma heli jirteen? Marka waxaan rabaa dalaayadahan gabdhihii suuqa ku jiro inaan liisiiyo. Chief Rashid aawi? Chief, waxaan rabaa gabdhihii hadhow ay soo sheegin. Ani magaaladan magaalooyinka kale la mid ma ahan. Ya? Hadhow Hadhaadho meeshaan waxaan u malaynaa dhalinyaro ilaa 30, gabdho ilaa 50 telefoon way iisoo diraanaan u malaynaa. Intii heshay intaan helin. Hii town ni town yangu, na nasema nashukuru sana. Marka waxaan rabaa gabdhihii yaa u daran inaad dhahdaan oo la siiyo ilaa das dheh. Raashiinaan wadaa oo kale. Raashinka waxaan u wadaa dadkii agoomaha iyo dadka curyaanka. Raashin yar oo uun haddaa si fiican loo qaybsaday ilaa 70 qoysaan wadaa. Kama darayso ma? Ya? Dadka saboolka, dadka curyaanka iyo dadka, maxaa la dhahaa, waxaan rabaa gabdhaha agoomaha ina la sii haystaan. Waxaa kaloon rabaa timir yaroon keeni oo shiiqaqda wadaadaha meeshaan aad ay ugu badan yihiin, khamiis iyo jimca iyo isniintii soomaan la siiyo. Marka masaajidkaas ii geynaysaa intaas. Kuwaas masaajidka ii geey, masaajidka lagu buuxiyo. Waxaa kaloon wadaa uuji yar oon ugu talagalay gabdhaha ilmaha nuujinayaan iyo maamoodhinka iyo isbitaalka.
Ani sidin lahay waxaan un lahay gabdhaha iyo maamoodhinka da'da weyn oo waayeelaha maa la siiyaa, laakiin isbitaalka haddaas geysidna dhibka ma qabo. Idinkaa ku tashanaysaan ya isbitaalka saasas dhahdeen soo ma? Bas chief waa maqlaysaa, isbitaalka iigee uji ilaa waxaan wadaa ilaa 50 kiilo. Marka bal iigee isbitaalka. Waxaa kaloon wadaa tent oon culummada u wadaa si ay ku faafiso wacdiska diinta, si ay ku faafiso. Waxaan wadaa tent iyo chairs, heemadda weyn iyo kursiyaashoodaan wadaa.
Walaalayaal, marka ugu horreysa Ilaahaan mahadinaynaa kulankan sharafta leh iyo soo dhoweynta badanood samayseen, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad leh. Marka magaaladan waxaa weeye Shanta Abaq markii ugu horreysoon imaaday weeye aniga. Tolkayga sharafta leh, soo dhoweynta iyo marka iyada marxabaynta waad ku mahadsan tihiin. Marka annaga salaanaan kugu imaadnay sida warka aad ka maqlayseen, walaasheen Mheshimiwa MP-ga, MP-giinna waxa weeye salaan ayay inkugu imaaday. Annagana marka walaalaheed iyo waalidkood haddaan nahay waana soo raacnay, salaantiinna ayaan u soo xiisnay iyo mahadcelintiinna. Marka hawshii aad hore u qabateen ood waxa weye tolkaad u garab istaagteen, mahadcelinteeda unbay gabadha u imaaday. Anigana marka iyada hadda hadalka waxaa weeye waa la hadlay, waa soo dhammaaday. Magaaladan iyo tolkaygan sharafta lahol maanta dhex imaadnay inaan duco ugu tagna oo waxa weeyaan u ducoyno unbaa muhiim noo ah. Intaasa hadda noo hartay magaalada. Marka tii barakowda oo barwaaqowda oo guulaysta Allah ka dhiga, biyo iyo baad iyo dad iyo duunyo, adduun aakharaba Allah idin barakeeya. Marka waan ku faraxnay, Ilaahay agtiisa laydinkaga farxa.